Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Waxaa la mahadii ah inaan halkan waxyaaba alla raalli uusan ka ahaynin aan ku gubayna galabta, hawshaasoo ay qabteen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta Weliyow Cadde. Waan uga mahad celinaynaa. Howlgalkan waa joogtaynaynaa, waa usbuucii saddexaad, waa wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa dhammaan inay ka waantoobaan isticmaalka maandooriyaha, inay ka hortagaan una midoobaan, fahmaanna dhibaatada uu leeyahay. Waa joogtaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkan ma joojinayno ilaa laga cirib tiro haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatadiisa, in la fahmo waxa ka dhalan kara, inaysan fiicnaynin in la fiirsado ayadana. Marka cid kasta waa waajib wadareed, waajibka meesha ay ka leedahay ha ka fiirsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ay culummo tahay, culummada waajibkooda ha gutaano, mas'uuliyadda ka saaran. Haddii ay tahay mas'uuliyiin kale, cid waliba ama hay'ad waliba waajibka meesha uu ka saaran yahay ha fahamto, tallaabna ha qaado. Haddii aan loo midoobin, lagama yaabo in aan horumar gaarno. Dalna horumar ma gaaro haddii dadkiisu isticmaalo maandooriye. Waa waxaan fiicnaynin, waxa dhibaatada keeno oo dilka keeno oo dhibaatoo dhan keenane waa isaga. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatada uu leeyahay. Xalkuna wuxuu noqon karaa annagoo u midowno, ka hor tagno, u duubanno, gacmaha isqabsanno, isaga dhanba ciribtirno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatadiisa, in loo midoobo, lana ciribtiro maandooriyaha. Run ahaantii waa waxaan dalkana u fiicnaynin, diintana u fiicnaynin, dadkana u fiicnaynin. Ha la fahmo dhibaatadiisa, hana laga hor yimaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.